Madaxweynuhu bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas shisheeyaan sayna ah. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqon halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saana rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Madaxweynow, hadda waa Horena waa kuu sheegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhooqaystay, Caadi u dhooqaystay Daar Calisow.
Hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Shisheeyaan sayna ah. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqon halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saana rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Madaxweynuhu.
Haye, ka warraade ninkaas run muu sheegay maanta? Muu hiiliyey mise uma helin? Wallahi Farmaajo maanta Xasan
Because wuxuu ugu hiiliyey, mataqaanaa, nimankan waa nimankii dhabarka ka togtay xilligii doorashadiisii oo ku jiray. Midna waa ku taageersanayo, masaakiintii iyo maatadiibaa baahan. Ninkaasi markuu waddanka madaxweyne ka ahaa, anigu waa tegey Farmaajo, lacagna waa ka soo dharge. Reality-ga laga hadlayaa moogta, laakiin waddankii gudihiisii baa xoogaa cabsidaas iyo qaraxyadaas unbaa laga baqayey iyo cabsidaas baa jirtay. Laakiin tii lacag ahayd ha ninkan xagga lacagtii dhaqaalaha waa ku fiican yahay. Madaxdan kalena waxaan ka sheegay waa dembi, laakiin maanta waxa waa waa u hiiliyey Xasan Sheekh.
Fiir, Dhegeyso. Hadda maxaa dhacay mataqaanaa? Fiiri, qofka markuu xukunka hayo, war waxaan iska daa, war waxaan iska daa laguma karo. Fiiri, hadda maxaa dhacay mataqaanaa? Hadda Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhegeysanayo, Sheekh Shariif dhegeysan maayo, Xasan Cali Khayre dhegeysan maayo, Maxamed Xuseen Rooble maqli maayo, Cabdiqaadir Cusmaan warkiisa kuma socoyo, ninka la yidhahdo ina Macnuur Maxamed Siyaad dhegeysan maayo, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur allay ka tahay, Cabdiqaadir Cusub lagama kalo dhegeyso, dadka tolka dhegeysan maayo. Fiiri, Cumar Finish iyo waxaa u gaatan Axmed Daaciya difaac ugu jiro oo u gaatan maayo. Waxaa lagama karo madaxweyne dhegeyso. Markay 2 bilood ka dhammaato, Sheekh Shariif iyo Muqaawamay bilaabayaan.
GB uu noqonaya GB.
Waxaad maqlee shan Cabdi bilaa soo goosatay, ciidamada NISA ka socda ayaa goostay, waa u galeen dadkii dhulka laga dhacaa soo baxaya. Wow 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 wow, dhulkaygii baa la dhacay, b b b b b, dabaqyaa qorno fula. Waxaan quruxda badan dhisanay iyo wax alo dhammaa laysku tuuriyaha, bug jug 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 jug. Markaasaa waxaa maqlee beesha caalamkaa soo faragelisay. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen beesha caalamku ee wadahadal ha laysugu yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidan uu hoggaansamayo ayaa waxay iminka ku socdaan meesha oo xarunta Xalane aad maqlaysaa. Haye, kuwii Sheekh Shariif iyo ciidankiisina waa socdaan, kuwii Rooblana waa socdaan. Meesha baa laisugu tegay ayagoo wada Hawiyaa, wada jamis leh ee meesha wada fadhiisanaya. Hadda ma heshiisin, haddeertaan aanan idinku dhex jirin, haddaysan ay shisheeye idinku dhex jirin, haddeertaanay AMISOM idinku dhex jirin, haddaaba dad ilma adeera tihiini intay heshiisaan Soomaalida kale meel la heshiisaan. Markaad ilmihiin isku dul dagaali doontaan, hadda ma heshiisaan.
Sheekh baa gacanta laga qabto le Xasanow madaxadayga qaar. Haddii madaxadayga wax lagu qaada, rag kaa horreeya ku soo qaadi lahaa. Maxamed Siyaad Barre markii la yidhi xilka madaxweyne ka deg, kama degaayuu yidhi. Kursigay ku fadhiyeen waa ruux maay saas u dhahay. Madaafiicda soo dhacaysa awgiis ay US soo dhigaysa kursiga waxay dheh jug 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 jug. Markay war hadlayaan "Ah, jug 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 guu." Markaasaa madaxweyne waa kuwa aan soo galnay markii kaale aan ku sagootino ee tartiibkaaga uga bax kursiga. Maya, maya, maya. Mm, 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 mm. Marka Soomaali annaga filimkii aan daawanay ma haddana dib u daawaynaa? Kiile maan daawaynaa? Haddana kiile maa la soo celinaa? Iscajiminle maan ku jiraynaa? Kala caargoosi maan ku jiraynaa? Hadda waxaan maqlay wuxuu yidhi, waxaan maqlay waxay yidhaahdeen raggii taageersanay Madaxweyne Xasan Sheekh, waagii Farmaajo annaga diyaarad nagala celiyey, haye, oo mataqaan rag nagala taqaan tuqiyey, haye, annagana waa aarsanoo diyaarad baan soo celinay, Puntland ka soo celinay. Hadda waxaa Soomaalima ku dhismay marka waaye maalin kasta waxbaan celinay iyo Daarood iyo Hawiye iyo Tom and Jerry iyo waa is celinay, waa is dilnay, waa is weerarnay. Soomaali ma ku dhismay? Maanta dhalin Soomaaliyeed aawe? Soomaalida maanta tahriib bay ku dhammaanaysaa. Waa kuwa canka Libiya ay ku dhibaataysan yihiin. Kuwa kaleeto Shabaab baa ay ku biireen, kuwa kale dowladday ku biireen ay ku gaajisan yihiin, kuwa kale waa baagamuudda waddooyinka taagan yihiin, kuwana Donald Trump maa habeen maalin eriyaya ICE, Xuseen Ogaadeen iyo Sharma Boy iyo guryaha kama soo baxaan, bayska hoose, meesha hoose bayska ku jiraan. Haddii la soo bixinaya sida Saddam Xuseen, ayagoo afka looga ifaayo toosha laga soo bixinaa, meesha hoose ku dhuumanaya kulligood. Hay. Marka innagu saamana anface. Marka adduunkii waa nala soo haliilayaa, Yuhuudda waa noo soo socotaa, Etoobiya waa noo soo socdaa, annaga waa is haysanaa. Mana anfacaysaan marka dowladnimo ma anfacaysaan? Xasan xisaabada isugu dhiftay, wuxuu arkay ciidamo koofiya casa, diyaarado, hub, wiila Cali Gaafa, kuwa Waceysla ah, kuwa Abgaala, kuwa Habargiira oo yasar yasar madaxweyne dhahayo arkay. Ma oga 2 bilood ee ka dhammaato in la dhahayo nin nina Cali Gaafaa taana nin agoonyaraan ah, war nin nina Abgaalaa taa nin Habargiiraan ah.
Xaqiiqda dhabta Daahir Cabdulla Calasow horta waa siduu sheegay. Madaxweynaha waxaad u malaysaa inuusan waxba ka aqooninba, uusan waxba ka ogeyn in labada bilood hadday u dhammaato kadib in nin walba uu qabiilkiisa uu ku laabanayo, laakiin inta ka horeyso in madaxweynaha la taageerayo, mucaaradka bannaanka dusha laga yahay. Laakiin markay xilkaa uu u dhammaado in la dhahayo madaxweynihii hore, madaxweynihii 10aad ee soo mara dowladda federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la dhahayo, ma hilmaansan yahay oo garaadkiisa waxyar dib ma u celiyey oo ma ka shaqeeyey in madaxweynaha sidaa loogu yeeri doono? Bal madaxweynaha qudhiisa xalay waa uu hadlay, wax badan buu ka sheekeeyey, kalsooni badan baa ka muuqatay oo waxaan arkaynay madaxweynaha inuu u muuqdayba in uu doonayo Farmaajo midii laga diiday inuu hadda isaga inuu meel mariyo inuu rabo. Dastuurkii haddeertaan wuxuu la jiitamaba ugu dambayn waxa uu yani waxaa weeye waxa u meel maray in dastuurkii uu ansixiyo. Waxaa haddeertaan sidoo kale u meel maray in muddo kororsi haddeertaan uu doonayo in gebi ahaanba laga dhaadhiciyo. Waxaa weeye golaha wadatashiga haddeertaan waxaa weeye mar walba uu la fadhiisanayo. Calaa kulli xaal, madaxweynaha wuxuusan ogeyn in dowladnimada Soomaaliya ay tahay muddada yarta xilka aad haysid in lagugu ixtiraamayo, lagugu xishmeynayo. Weli waxaan hore u jiri jirin ba, laakiin hadday bilaabatay. Awal hore waa xoog iyo xabad bay ahaan jirtay. Markii la arkay madaxweynaha inuusan waxqabad uusan lahayn, bulshadana lid uu ku yahay isku socodkii iyo weliba dhaqaalihii iyo wax dhanbo in yani dadka cunaqabatayn inuu saaro markii la arki jiray. Laakiin hadda maalmahan dambe xoogaa waxaad u malaysaa samirkii in Soomaalida hilibgeelkii canageelkii in waxaa weeye iska yara dhaafeenoo siyaasaddii inay fahmeen. Calaa kulli xaal, afkaartaada adigana kasoo dhiibo muuqaalka, commentiga waa kuu furan yahay. Muuqaalka midka xigintaa kulmi doona kuley muuqaalka halkan nala soo gaartay, like iyo subscribe hanaga hilmaamay. Muuqaalka intaa midka xig kulmi doona muuqaalka la gaarsiiyo.